Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya gudoomiye cusub oo ay doorteen golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, madaxda ugu sareysa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwo horey dalka uga soo taliyey oo u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Maxkamadaha dalka oo lagu eedeeyay in ay diideen in baaris lagu sameeyo lacaga ay qaadeen oo aan ku dhicin qasnada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Caalamka intiis kalena waxaa idinkugu hayaa Israel oo garab u weysay duulaanka ay dooneysa inay ku qaado mar kale marinka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Laascaanood, waxaa lagu doortay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedkaas iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Amran Axmed Xasan ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halka Cabdirasaaq Jaamac Warsame loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyadoo doorashada guddoomiyaha uu hore ugu guuleystay Dr. Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sano ee soo aadan. Doorashadan ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ahayd mid ka duwan dhammaan maamulada kale dalka doorashooyinka ka dhaca, oo ma jirin beelo gaar ah oo kuraastan ay si gaar ah ugu xirnaayeen. Xafiiska madaxweynaha, xafiiska xukuumadda ugu sarreeya iyo xubno kale oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaantood u wada hambalyeeyay guddoonka cusub ee loo doortay baarlamaanka hogaamin doono dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta doorashadiisu ka dhacday magaaladaasi.
Doorashada kadib waxaa si weyn ugu hambalyeeyay gudoomiyaha cusub madaxda ugu sareysa dowladda federaalka iyo xubno mucaarad ah, sida uu ku waramayo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin horey xilka kaga soo qabtay dalka ayaa bogaadiyey doorashada guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu u rajooyey inuu Alla uu ku guuleeyo markaasi shaqada harsan ee doorashada iyo sidoo kaleeta dowladnimada. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxauu ka hadlay doorashada guddoomiyaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ay ku bixisay dhismaha iyo hirgelinta maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo markaasi u taagan xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax lagu farxa wax uu ku tilmaamay doorashada Waqooyi Bari, isagoo markaasi tilmaamay in lasii wado doorashadan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa yeeshay guddoon cusub oo baarlamaan. Doctor Aadan Cabdulaahi ayaa loo doortay guddoomiye, halka guddoomiye markaasi ku-xigeenka koowaad loo doortay Amran Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa loo doortay Cabdirasaaq Jaamac. Guddoonkan cusub ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana kasoo shaqeyn doona doorashada madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono.
Maxkamadaha dalka ayaa lagu eedeeyay in ay diideen baaritaan lagu sameeyo hanti ay qaadeen oo aan ku dhicin qasnadaha dowladda. Cabdiyare ayaa soo jeedinaya.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, Abukaate Axmed Ciise Guutaale, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa bulshada la wadaagay warbixinada baarista sanadlaha ee 2025, kuwaas oo la xiriira sanad maaliyadeedka 11-ka 31-da Diseembar 2024. Xafiiska Hanti Dhowraha Guud ee Qaranka ayaa soo saaray natiijo shan baaris oo laga sameeyay 21 hay'adood. Axmed Ciise Guutaale ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Baarista u hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid a hay-adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan. Kadib fulinta heerka qiimeynta khataraha ee hay-adaha diiday ka qaybgalka iyo fulinta baarista sanadlaha ah ee u hoggaansanaanta sharciga, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu qiimeynta khataraha ku xaqiijiyey jiritaanka rasiidyo lacag qabasho, xukunno dhaqangal ah oo la xiriira ganaaxyo, xaraash iyo la wareegidda hanti, warbixinno rasmi ah oo muujinaya qabashada dakhli dowladeed oo aan lagu shubin laguna maamulin qasnada midaysan ee qaranka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa kulan muhiim ah la qaatay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Muqdisho, sida ay ku waramayso Rawdo Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay dowladda Shiinaha taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Dhankiisa, danjiraha ayaa xusay in xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya uu yahay mid taariikhi ah oo ku dhisan saaxiibtinimada iyo iskaashiga joogtada ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Kulankani ayaa qayb ka ah dadaallada dowladda Soomaaliya ee lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay la leedahay wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaa kugu hayaa sida ay ku waramayso ilo kala duwan oo markaas u xog waramay warbaahinta ku hadasha afka Carabiga ee deegaanada ay xoogga Yuhuudda ku haysato. Howlgallada ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa uu markaasi ku kali noqday qorshaha duulaanka ee Gaza, isaga uu waayo cod ku helisa. Sababta keentay in uu waayo cid markaasi kuga istaagta ayaa lagu sheegay in khasaaraha uu ku batay bilihii lasoo dhaafay, sidaas awgeedna aanay jirin dal markaasi u diyaarsan in uu dhaqaale ahaan iyo sidoo kale waqti kale ku bixiyo dagaal natiijo muuqata aan laga gaaraynin. Wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda ayaa markaasi warbaahinta la wadaagay hadal si goodin ah oo Xamaas ugu hanjabayay in haddii ay diido heshiis si buuxda loogu sii markaasi daynayo maxaabiista ay ku haysato dhulka, markaa la dhigi doono dhammaan magaalada Gaza waxay ka harsan. Inkastoo aanay jirin dhul ka badbaaday Yuhuudda Israel oo Gaza ku yaala, haddana xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa beegsan karta goobaha ay degan yihiin dadka ay go'doonka geliyeen ee duqeymaha xoogan ay ku beegsadeen dhowr jeer oo hore. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegintaa tan iyo kulta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.